أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الوهاب الزنجاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وأما اسم الفاعل والمفعول من الثلاثي المجرد. Si aan u ogaano casharkeennii hore in la fahmay, waxaan tadbiiqaad ku samaynaynaa gaar ahaan nuunu tawkiidka oo lala xiriiriyey ficil muctalul aakhir. Qaaciduu sheekhu u soo sameeyey, qaacidadii Cabdulwahaab Zanjaani uu sameeyey, bal in la fahmay in kale waxaan ku tadbiiqinaynaa alficlu almuctal bilalif walficlu almuctal bilwaaw walficlu almuctal bilyaa oo lala xiriirinayo nuunu tawkiid oo faacilka laga dhigayo lixdii qayboodoo faacilku uu ahaan jiray: mufrad mudakar, muhana mudakar, jamac mudakar iyo saddexdii haweenka. Waxaan ka bilaabaynaa alficlu almuctalu bilalifi, nuunu tawkiid aad la xiriirinaya, lixdii faacilkaad soo marsiina. Haye, bismi illah. Haye,
Ficilka ramaa oo kale, ramaa oo kale muctal bilalif ramaa oo
ya ya ramaa. Haye
kale yarmi mudaaric yarmiya.
haye
Marka nuun tawkiid lala xiriirinayo waa darar adawaadka inuu hormariyo.
ya
Tarmi hal yarmi marka la yiraahdo, waxaa la xiriiriyo mufrad oo mudakar laga dhigaa, hal yarmiyanna sidaas noqonaysa oo iyada ama nuun tawkiid wax kale waa la kordhigaa. Yani hal yarmiyaani ay noqonaya markii laga dhigayo, markii rag laga dhigana hal yarmunna waa la jaraa, yani nuunta la jar, hal yarmunna.
Hal yarmunna. Haye, sabab hal yarmuwunna ma la dhaha miya?
Hal yarmunanna asal sidaas waa marka nuunta waa la jaraa, markii nuunta la jaro hal yarmunna ay noqoto iltiqaa saakina kuma wowda la jara oo damada la jara.
Haye haye, ayib, haye.
Hal yarmunna yani hal yarmina soo baxayso hawida hal yarmin haweentana ma soo baxayso hal tar yani minna tarmina.
Hal tarmiyinna ma la dhahayo? Miyinna hal tarmiyinna mase hal tarminna?
Hal tarmina
Sabab marka
nuunta waa la jaraa, hal tarminanna saas soo
fa imaa tarayinna waa la ogolaaday in ya-dii la baaqi yeelo, la hoos dhigo. Tanna waxaa tidhi hal tarmiyinna lama dhihi karo. Maxaa farqiga u dhexeeya?
waa loo iyada waa lasoo hore hal tarminanna asal sidaas nuunta markii la jaro hal tarmina soo baxay, waxaa la jaraa iyada la jaraa marka iltiqaa saakin dartiis
Haye haye,
tarmina saas soo baxay la jaraa
tan iclaala gelay ma hal tarminna la leeyahay.
ya
Taasna maxaa loo baaqi yeela marka? Fa imaa tarayinna, ya-daas maxaa loo baaqi yeelo loo hoos dhigay? Tarayinna.
iltiqaa saakina ma yaal, iyada waa xarkaysan tahay mutaxarika waa.
Haye
Marka tan tarmiinana markay noqoto yadan waa saakino, nuun tawkiidna nuun rafcadi waa la xadfiyey, nuun tawkiidna waa saakino. Marka nuun tawkiid waa xaraf saxiix, iyadana waa muctal la jara.
haye
Marka tarmin saas soo baxaysa. Ama fa imaa tarayina iyada mutaxarika waaye, iltiqaa saakina ma kulmayso iyada si loo jaro.
haye, iyada nafteeda asalkeeda see ahaa? Fa imaa tarayinna,
Tarayina saas.
tar'ayiina. Haye
Hamzada marka xarakadeeda fatxada ra'da la saaray, hamzadana waa la jara.
haye,
Tarayina soo baxayso. Tarayina marka nuun tawkiid lala xiriirina hal tarayinanna, nuunta hore marka la jaro nuun rafcada tarayinna bisoo noqonaysa hal tarayinanna.
tarayinna. Ayib, waa yahay, baaraka allahu fiik. Ficilkan qadaa ayaa noo sheegaya oo marinaya lixdii qaybood Faacilku uu iska lahaa. Qadaa waa xukmiyey, yaqdii. Qadaa yaqdii. Aye aye magaada qadaa yaqdii iclaale lixdii soo marsiiya. Faacilkii isagoo ah mufrad mudakar, muhana mudakar, jamac mudakar, faacilkii oo ah mufrada oo mu'anatha, muhana mu'anatha, jamac mu'anatha. Qadaa yaqdii. Aye muhanihina
هل تقضيان؟
Aye jamac mudakara.
هل تقضون؟
Jamac mudakara maxaa la leeyahay?
هل تقضون؟
Hal taqdawunna ismiya hal taqdawunna. Haye
هل تقضون؟
Ya maxaa leeyahay? Hal taqduuna maxaa leeyahay? Ay ku dhawaaqaya
هل تقضون؟
hal taqduunna, saas maa loo isticmaalaa? Ya hal taqduunna aa loo isticmaalaya. Haye adigana isku waafaqda, ku raacsanta. Haye see la yidhaha?
تقضون.
Hal taqdunna aa la leeyahay. Haye maxaa lagu diiday hal taqdawunna? Wunna in waawdii la baaqi yeelo, waawdiina la godo, sida takhshawunna oo kale oo casharkan lagu jirtaba.
Labada tusinaysa.
Ya
Labada meesha
lama hee
labada meesha taalla waa tusinaysa.
lamada meesha taala
Labada tusinaysa waa meesha laga xasay.
lamada tusinaysa. Marka maxaa loo isticmaalaa? Hal taqdunna saasaa loo isticmaala maya? Ka laabata haddana.
Hal taqdawunna
Hal taqdawunna alaliga Ya
takhshawunna camal. Takhshawunna camal.
takhshawunna ee lamid. Hal taqdawunna aa loo isticmaala miya? Taas ma ku adkaysatay mise tii hore tana ku adkaysatay? Adigna ma ku raacday? Haye kor u qaaday hadalkaaga. Ya hal taqdunna, hal taqdunna wadaadka la gudaayo miya? Ya hal taqdunna maa la leeyahay? Ku adkaysatay ya mise waa ka bedelanay? Ya meeshii ninkan uu ka beddeshay waay. Adi markii hore ma dhihino? Ya waa ka beddelatay, madhab labaadaa yeelatay. Haye haye adigna sheekh yaa ku raacday saddexdaa nin mise madhab cusubaa samaysanaya?
Muxuu aha markii warkaaga aad ku adkaysato ugu dambeeyey? Muxuu aha? Hal taqdawunna mu taqdawunna. Haye, adi maxaa ku adkaysatay? Ya, kor u qaad. Hal taqdunna. Haye, ya, kor u qaad. Hal taqdawunna, waawga la gudaa miya mise waawda inta la tuuraa daadka la gudaa oo leeyahay hal taqdunna? Ya, maxaa leeyahay? Hal taqdunna miya? Taqdunna ninkaana ku raacda miya? Taqdunna uu yidhi isagu, hal taqdunna uu yidhi, mise ninkaasaa ku raacda dhexe hal taqdawunna uu yidhi isagu? Ay mowqifkaaga caddee. Haye, adigana ya, hal taqdunna miya? Taqdawunna sidii takhshawunna oo kale miya? Hal taqdawunna, dawunna. Haye, sheekhan dhexaa ku raacda ya, saas adi ma dhihino. Haye, adigana haye. Hal taqduunanna. Haye, saasaa loogu isticmaala miya? Hal taqduunanna, hal taqduunanna waa madhab kale cusub isagana, taqduunanna loo isticmaala. Haye, adigana ya, asalkii hore iska dhaaf, waxaa hadda la isticmaalayo noo sheeg. Ya, ina soo cilaalis maa jecesha? Haye, soo cilaali. Haye, muxuu ahay asalkiisii? Taqdayuuna. Haye, haye, Hal taqdownanna. Haye, saas maa loo isticmaalaa? Hal taqdownanna, hal taqdownanna. Haye, adigana ya, owa la xadfaa miya? Haye, kabacdin see lagu dhawaaqa? Ya-diya soo laabanaysa. Jamaacan ka rabnaa, jamaaca mudakara wa. Qadaa yaqdii oo jamaaca mudakara lala xiriirinayo. Haye, see yeelinaa? Ku dhawaaq. Ya, hal taqdawunna, waaw godan maa la keenaa mise ya godan? Ya godan. Hal taqdayunna, hal taqdayunna, hal taqdayunna.
Yunna. Haye, sheekh, adigana hal taqdayunna. Haye, hal taqdawunna. Ya bismillah, hal ficil ma intaas la wareejina? Haye, haye, adigana ya taqdawunna, taqdunna. Haye, kabacdina daadkana waa la godaa. Hal taqdunna ma la leeyahay? Sida saxdaa sidaas. Hal taqdunna, raggii sidaas sheegay yaa saxan. Ninkaas uu sheegay yaa kale ku raacay, adigaa ku raacay. Hal taqdunna. Dayib, marka maxaan u diidnay hal taqdawunna? Maxaan u diidnay? Hay, sababta loo diiday noo sheeg. Ilaa waxaan oggolaannay oo casharka nagu jirtay hal takhshawunna waa oggolaannay, hal taqdawunnana waa khaladaan nidhi oo lama isticmaali karo. Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay tahay?
Waawda tafcaluuna ku jirto waa la xadfaa hore ilaa maa qabliga inuu kor dhignaado maahan. Ama qabli kor dhignaado markaas waa la godaa. Tafcaluuna waawda ku jirto, tafcaluuna waawda ku jirto wasankaas.
Ya
Waawda waa la xadfaa ilaa waawda horteeda inay markaas kor dhignaata maahan. Tan labaadna kor dhignaado.
Waa dayib, sax waa. Casharkan waa noogu jirta. Marka waawda la godaayo waawuljamaacada waxaa shardi ah maa qabligu inuu kor dhigan yahay. Mudaaricday u fiirso mar walbaba, laakiin kan mudaariciisii hal taq qadaa yaqdi taqdiyuunu ahaa, hal taqduuna ma godna. Marka maa qabligii ma kor dhigna, maadaama maa qabligii uusan kor dhignayn waawdii waa xadfaynaa, dama tusinaysa ayaan booskeeda dhigaynaa. Hal taqdunna sida hal tarmunna la mida, hal tarmunna, hal taqdunna. Laakiin yakhshaa waxaa iyada waawdii inta loo baaqi yeelay loo goday maa qabligayaa kor dhigan. Shay kastoo maa qabliga waawdu uu kor dhigan yahay waawdii waan ku dhawaaqaynaa annagoo godayna. Wixii ka soo haray waawda waa xadfaynaa, maa qabliga damada saaran ayaa tusinaysa. Ayib, waaya. Waxaan haddana mithaalinaynaa sacaa. Ficilkaas sacaa horta inta kale waa la wada yaqaanaa. Mushkilo waxay naga haysataa waawuljamaacada iyo yaa mukhaataba, ficilka muctalka marka lala xiriiro. Haye, sacaa, sacaa waxaa la xiriirsaa waawuljamaaca iyo yaa ulmu'anasati almukhaataba oo nuunu tawkiid leh. Sheekhana ya shalm joogin ma? Haye, adigana waawuljamaacada noo hormari. Tascaa waawuljamaaca la xiriiri, nuunu tawkiidna la xiriiri. Tascuuna alloo isticmaala miya? Maca nuunu tawkiidkii wixii o dhan waa is wadataa miya? Saasaa looga haraa. Tascuuna la leeyahay, saas baa loo isticmaala marka. Tascuuna maa la leeyahay? Tascuuna ya Sheekh adigana haya.
هل تصغن
Ya
تصغن
hal tascuwunna, cuwunna caynkana waa la godaa, waawgana waa la godaa, labadaba. Hal tascuwunna. Ya maxaa la kordhigaa? Hal tascawunna alaleeyahay miya? Sheekh adigana ku raacsanta. Ya
سعى يسعى يسعون بعد ياء إضافة tas hal tas tascaa yascaa tascayunanna ya-dan gaarka hal tascunanna bacdi nuuntan hal tascunna tascayunanna ya-da idaafada bacdina waa iska xadfay tas nuuntii haddana hal tascunna
Hal tascunna alaleeyahay miya?
Tas cunanna saxa waay hal tascawunna.
Ya
Hal tascawunna.
Tascawunna,
Tascawunna.
Tascawunna, caynka waa la kordhigaa, waawgana waa la godaa. Tascawunna, hal tascawunna, tascawunna waa sax. Waa sida yakhshaa, yakhshaawunna, hal yakhshaawunna. Aye, su-aashana ugu dambaysa muctalulaam bilwaaw, waxaan la xiriirinaynaa waawuljamaaca. Sheekhay, muctalulaam bilwaaw waxaa la xiriirisaa waawljamaaca, ghazaa yakzuu, waawljamaaca la xiriiri, nuun tawkiidna la xiriiri. Ya
Yaswan.
Ghazaa yakzuu,
Yaghzuwan.
Hal yakzuwanna, saas maa loo isticmaala?
Yaghzuwan.
Hal yakzuwanna ya ya sheekh hal tagzuwanna baa laleeyahay. Marka waa jamaaca iyo nuun tawkiid labadaba loo isticmaalayo. Hal tagzuwanna labadiina isku raacday, saas ma dhihino? Ya isku waafaqdeen. Haye sheekh, see loo isticmaalaa? Ghazaa yakzuu, waaw jamaaca iyo nuun tawkiid. Ya yakzuwanna aa loo isticmaala miya? Haye haye haye, kabacdi sida loo isticmaala ku dhawaaq. Hal yakzuuna, hal yakzunna, hal yakzunna, hal yakzunna, zunna. Sheekhay ku raacsanta ya. Haye, baaraka Allah fiik. Sheekhaasa sheegay yakzunna. Adiga waxaad fiirsanaya marba haddii maa qabligiisa uusan kor dhignayn waa xadfiya mar walba, leanna damadanaa tusinaysa, damadan ayaa tusinaysa. Haye, ghazaa yakzuu nafteedii waxaa noo dhiman yaa aan la xiriirinaynaa, yaa almu'anathati almukhaataba iyo nuun tawkiid wada jira. Haye haye, sheekhana ya maysid. Haye sheekhan, ghazaa yaqzuu la xiriiri yaa almu'anathati almukhaataba iyo nuun tawkiid. Jamaacada waxaan nidhi hal taqzunna, sooma ahayn? Waaw jamaaca. Haye, yaa almu'anathati almukhaataba.
Hal takhzinna maa la leeyahay? Baarak Allah fiik, waa sheegay sax, hal takhzinna. Ayb, marka casharka aan la socan, mushkiladaasoo dhan waxaa keenaysa casharka inaanaan la socan oo aanaan soo akhrin, oo markii hal tusaale lagu sheego waxaa la rabaa casharka meel la fadhiiso, tusaalahan 10 tusaaloo la mida oo jeebkaaga keenso. Haddaad casharkii tusaalihii lagu sheegay 10 la mida aad keeni kartid, waxay daliil u tahay casharkaas inaad fahamtay. Laakiin waxaa laguu sheegay, kitaabku wuxuu kuu sheegay ikhshaawunna in la leeyahay ficilkaas waawuljamaaca markii lala xiriirinayo. Haye, ikhshaawunna, wuxuuna kitaabku ku yidhi ficil kasta oo muctala oo maa qabligiisa, maa qabla alwaaw maftuux uu yahay, waawdii waa baaqi yeelaynaa waana godaynaa uu ku yidhi kitaabku. Waxaan intaas ahaynaa waawda waa xadfaynaa, maa qabligana waa godaynaa, sida hal tarmuunna, hal takhzuunna. Ayb, haddii kitaabku saas ku yidhi hal takhshawunna, takhshawunna hadduu kitaabku u mithaaliyey, 10aa lagaa rabaa jeebkaaga ah. Haddaadan 10 jeebkaaga keeni karin, waxay daliil u tahay inaad tahay alwuquuf calaa mujaradi alxarfi, xarafkaas uun zaydun aan fiirsano, za'da iyo ya-da iyo daalka bis. Camrun haddii la ii keeno wax cusuba ila noqonaya, mana fahmi karo. Marka aan ku dadaalno casharka inaan muraajacayno, ku celinno laba labo, saddex saddex, afar afar, iskula ceshano. Amhilana u keena, amhila tadbiiqiya ku tadbiiqinaysa casharka, taasay daliil u tahay ina fahamto. Ayib, qaala shaykhu alcalaamatu Cabdilwahaab Azanjaani raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih: wa ama ismu alfaacili wasmu almafcuuli. Ama ismu alfaacil iyo ismu mafcuul min athulaathi xaalay ka ahaadeen, hulaathigaasoo almujaradi ee la dhartiray, falakharu midka ugu badan an yajii'a ismu lfaacil, ismu lfaacil inuu yimaado, minhu min athulaathi almujaradi, hulaathi mujarada xaggiisa uu ka yimaado, calaa wasni faacilin, wasanka faacil inuu ka yimaado, saasaa badan. Cabdilwahaab Zanjaani wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka galo ismu faacil iyo ismulmafcuul, gaar ahaan ismufaacil, ismu mafcuul hulaathi mujarada saddex xarafle see uga samaynaynaa. Sida badanuu ku yidhi hulaathi mujarada ismu faacilkiisu faaciluu ku yimaada sida badan. Sida badan markuu sheekhu uu ku leeyahay, yacni sheekha kuma kala farqin, hulaathi oo dhan uu isku duubay. Hulaathigu facala, facila, ficuulu, saddex u qaybsamay, wixii oo dhan sheekhu waa isku duuduubay. Laakiin sida kitaabkeena Ilaamiyat Alafcaal aan ku soo barannay, faacil waxaa ku imanaya waa facalo oo mutlaqa iyo facilo mucadda. Facala hadduu mutlaq yahay, facalo mutlaqas ama mucadda ha noqdo ama laazim ha noqdo, faacil ismu faacilkeeda ku keeni. Daraba fahuwa daarib, jalasa fahuwa jaalis, qacada fahuwa qaacid. Facilada hadday mucaddo tahana faacilaad ku keeni. Maalan shariba wuu cabay, fahuwa shaarib. Xamid Allah, ilahay ku mahadiye, fahuwa xaamid. Taas weeye marka waxaa ku imanaya inta badan faacil, inkastoo sheekhu wax faahfaahinaba isagu uusan ka bixin Cabdilwahaab Zanjaani, oo hulaasi o dhan intuu isku duubuu yidhi falakharu an yajii'a ismu faacil minhu calaa faacil. Taquulu waxaad leedahay, mithaalu ku siiyey, naasirun, nasara uu ka yimid oo hulaasi mujarada, nasara waa u gargaaray, fahuwa naasir, naasiraani laba gargaaray, naasiruuna jamaaca rag oo gargaar, naasiratun hal gabaroo gargaaraysa, naasirataani laba gabdhood oo gargaaraya, naasiraatun jamaaco gabdho ah oo gargaaraya, wa nawaasiru jamaaco gabdhaah oo gargaaraya. Waa jamcu tagsiir midkana fiir. Marna naasiraadna jamcu mu'anath asaalim, jamcu tagsiir markaad ka dhigaysana nawaasir jamcu naasira. Intaasuu uga baxay hulaasi mujaradka. Marka kitaabkan meelaha qaarna inkastay naadir yihiin, Waxaad arkay laamiyatulafcaalkii Ibnu Maalik inuu uga fiican yahay, laakiin inta badan laamiyadiyaa ku fiicnay cilmiga sarfiga. Laamiyatulafcaalka kaasaa aad u faahfaahin badnaa. Meel hadda hulaasi mujarad oo dhan waa isku qabtay. Sheekh wuxuu yidhi sida badan ismu faacilkiisu faacilu ku yimaada, laakiin intaas waxaa ku jiray tafaasiil badana ku jirto, waa la kala qaaday, isku duuduuba sheekh. Wasmu lmafcuuli minhu min athulaati almujarad xaggiisa xaaluu ka ahday kaa'inun calaa mafcuulin uu ahaaday. Ismu mafcuul oo ficil hulaasiyana mafcuulaad ku keeni. Taquul waxaad leedahay mansuur oo nasara uu ka yimid, mid loo gargaaray, mansuuraani laba loo gargaaray, mansuuruuna jamaaca ragga loo gargaaray, mansuuratan hal haweenayo loo gargaaray, mansuurataani laba gabdhood loo gargaaray, mansuuraatun jamaaca haweenaha loo gargaaray. Wa manaasiru jamcu taksiir waayo dhikan manaasiru waa gabdho loo gargaaro. Wa taquulu waxaad kalood leedahay mamruurun bihi, midkii laasimkaayuu gala oo hulaasi mujarada oo laasim ah ismu mafcuulkiisa. Mamruurun bihi nin la soo maray, mamruurun bihimaa laba qofoo la soo maray, mamruurun bihim jamaaco ragoo la soo maray, mamruurun bihaa gabar la soo maray, mamruurun bihimaa laba la soo maray, mamruurun bihinna jamaaco gabdhaha la soo maray, mamruurun bika adaa lagu soo maray, mamruurun bikumaa labadiinana laydin soo maray, mamruurun bikum jamaacadiinana laydin soo maray, mamruurun biki gabadhaha adaa lagu soo maray, mamruurun bikumaa labadiinana laydin soo maray, mamruurun bikunna jamaacadiinana gabdhaha laydin soo maray, mamruurun bi anaa laydin soo maray, mamruurun binaa innagana soo maray. Fatuhannii waxaa tahniyeyne addamiira damiirka oo mamruurun bikumaa damiirka muhane ka dhigay. Wa tajmacu addamiira damiirkaad jamcine mamruurun bikum bikunna. Wa tudakiru waxaad mudakar ka dhigi addamiira mamruurun bihi. Wa tu'anisu waxaad dhadi ka dhigi addamiira. Waxaasoo dhan waa u yaallaa addamiira, afcaashaasoo dhan addamiira. Yacni muxuu ula jeedaa fii maa iyoladii kii dhexdiisa ayaa damiirka musanne ka dhigi ku jamcine mudakar iyo mu'anad ka dhigi yatacaddaa huwa maagu ku gudbaya bixarfi aljari. Lasma almafcuuli ismulmafcuulka musanne iyo jamc kama dhigaysid ee damiirka ayaad musanne iyo jamc iyo mudakar iyo mu'anadka ka dhigay hadduu yahay fii ma yatacaddaa bixarfi iljar, waa midka laasimkaayo xarfujarka u gudbaya. Oo hadda maalan mamruurun bihimaa aad leedahay, xaggee musanne ka dhignay? Damiirkii. Mamruuruhumaa ma dhehaysid ilaa mucaddo maahane, mucaddo ma lahane. Waxaad mar walba musanne iyo jamac iyo aad ka dhigayso waa damiirkii. Lasma almafcuuli maya, ism mafcuulka musanne iyo jamac iyo mu'anad kama dhigaysid, waa damiirka waxaa la tasriifinayo, damiirka kaas waxaa la tasriifinayo. Wa faciilun muxuu yidhi? Wa faciilun wasanka faciil la yidhaaho qad yajibu inuu yimaadaan la arkaa bimacna alfaacili. Wasanka faciil la yidhaaho waxaa la arkaa bimacna alfaacil inuu ku yimaado. Wadaalika kaaraxiimi midkii naxariisanayay, raxiimkaasoo bimacna araaximi. Oo wuxuu rabaa sheekh halkan inuu kaaga galo faciilkaa laba u qaybsama: faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mafcuul, labaas u qaybsama. Weliba waxaa aad u badan faciil bimacnaa faacilka badan, faciil bimacnaa faacil, raxiim bimacnaa raaxim. Wa bimacna almafcuuli wayajii'u bimacna almafcuulina waa ku yimaadaa faciil bimacnaa mafcuulna waa jira. Maxaa ka mid ah? Wadalika kalqatiili, qatiilkaasoo bimacna almaqtuuli, mid la dilay macnihiisa ah. Hadda fiiri, waa faciil qatiil, laakiin macno ahaan markaad macnaynayso macno isu mafcuulu leeyahay. Jariixaa la mid ah, jariix mid la dhaawacay aad leedahay, jariix mid la dhaawacay. Markaasoo kale faciilka bimacnaa mafcuul hadduu yahay taa u ta'niis ma qaato. Waan soo bara jirnay casharadani sarfigaan kusoo bara jirnay. Waxaad leedahay imra'atun jariixun, rajulun jariixun, imra'atun qatiilun, islaan la dilay. Qatiilatun ha dhihin, ilaa faciilku macnaa mafcuul hadduu yahay lalama xiriiro taa u ta'niisa. Wa min faciilin ka qatiilin ittabic mawsuufahu gaaliban taa tamtanic, sida haalibkaa taadu waa mumtanic.
Walaa tali faariqatan facuula aslan wala mifcaalu mafciila kadaka mifcalu maa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihu min faciilin kaqatiilin tabic mawsuufa waqaalil mataa tamtanic. Meesha taa faariqada lala xiriiri jiray. Waay, marka wuxuu kuu faa'iideeyey faciilku bimacnaa faacil iyo bimacnaa mafcuul. Wa amaa maa iyoladii kii zaada huwa maaguba, maadaas hadda ficilay ku dhiciya iska jir. Wa amaa maa ficil, ficilkaasoo zaada ka ziyaaday cala alaati, saddex xaraf ka ziyaaday. Ficilku hadduu saddex xaraf ka badan yahay, fadaabidu fiihi maagaa saddexda xaraf ka bata, midka kuu soo koobaya, qaacidada kuu soo koobaysa, an tadaca waa inaad dejiso fii mudaaricihi maagaas mudaariciisa almiima miim waa inaad dejiso, miimtaasoo almadmuumata ee la godayo, mowdica xarfi lmudaaracati, xarfulmudaaracaha booskiisa miim madmuuma waa inaad dejiso. Wa tagsira maa xarafna waa inaad hoos dhigto, xarafkaasoo qabla aakhirihi maagaas aakhirkiisa hortiisa ahaaday, filfaacili faacilka dhexdiisa, filfaacili fi ismi alfaacil ula jeeda, filfaacili fi ismi alfaacili, ismu faacilka waa inaad ku hoos dhigto. Wa taftaxahu maa qabla aakhirkana waa inaad kor dhigto, fi lmafcuuli fi ismi lmafcuul, ism mafcuulkaad kor. Wuxuu rabaa hulaasi ismu faacilkiisa iyo ismu mafcuulkiisa soo ogaan. Hayru hulaasi ismu faacilkiisa ismu mafcuulkiisiina see loo sameeyaa? Maalan rubaaci, khumaasi, sudaasi ismu faacilkiisa iyo ismu mafcuulkiisa see yeelaynaa? Wuxuu yidhi taasi qaaciday leedahay ee wasan gaara ma laha. Faddaabitu fiihi fii maa zaada cala alaaati, wixii saddex ka ziyaaday daabitkiisu an tadaca waa inaad dhigto fii mudaarici mudaarici maa zaada cala alaaati, saddex wixii ka ziyaaday mudaariciisa, almiima almadmuumata mowdica xarfi lmudaaraca waa inaad dhigto, xarfulmudaaracaha booskiisa miim godan dhig koow. Wa tagsira waa inaad hoos dhigto maa iladii ka qabla aakhirihi, maagaas aakhirkiisa hortiisa ahaadana waa inaad hoos dhigto, fi ismi alfaacili aad ku hoos dhigto. Kaas gacanta kugu jira. Maalan akrama waa hayru hulaasi, waxaa lagu yidhi ismu faacilkiisii la kaala. Horta mudaaric soo la imaad, yukrimu, xarfulmudaaracaha iska tuura, miim madmuumaa miim la goday awalka dhig, maa qabla aakhirkana waaba ku hoos dhigan yahay. Fa huwa mukrimun mid karaameeyey. Callama waxbuu baray, ismu faacilkiisa la kaalayaa lagu yidhi. Horta mudaaric soo mar, yucallimu, xarfu anitaha iska xadaf, miim madmuumaa dhig, maa qabla aakhirkana hoos dhig. Fa huwa mucallim, mucallim mid wax baray. Haakada inta kalena uga qiyaas qaado. Haye, ismafcuulkiisana hayru hulaasi ismafcuulkiisana see yeelayna? Wataftaxuhu maa qabla aakhirka waad kordhigi fi lmafcuuli fi ismi lmafcuuli, ismulmafcuulka iyo ismulfaacilka hayru hulaasi wax farqiyo u dhexeeya ilaa maa qabla aakhirka oo ismu faacilka in la hoos dhigayo maahane, maa qabla aakhirka ismu mafcuulkana la kor dhigayo bis. Wadaalika naxu mukrimun mid wax karaameeyey, wa mukramunna mid la karaameeyey, wax farqi u dhexeeya ma joogto. Maa qabla aakhirka bisaa lagu kala farqina ismu faacilka hulaasiga iyo ismu mafcuulka hayru hulaasi. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye kasra iyo fatxa maa qabla aakhir. Wamudaxrijun mid wax gedgediyey, wamudaxrajun mid la gedgediyey, wamustakhrijun mid wax la soo baxay, wamustakhrajun mid lala soo baxay. Fatxada kasradaas bisaa u dhexaysa. Waqad yastawii inay sinaado, inuu isku mid noqduu sinaado ayaa la arkaa lafdu ismi alfaacili wa lafdu ismi almafcuul, ismulfaacil iyo ismu mafcuul lafdigiisu inuu sinaadaa la arkaa fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood. Sheekhu wuxuu ku leeyahay Cabdulwahaab Azanjaani, meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto wax ismulfaacil iyo ismufcuul ay isku mid noqdeen oo wax xarakaahoo farqiga u dhexeeyaba aadan arkaynba markaad fiiriso lafdigii. Markaad u fiirsato ismu faacilna waa yahay, ismu mafcuulna waa yahay, xaraka lagu kala farqinaayana uma jeedno. Wadaalika ka muxaabbin mid la jeclaaday, muxaabbin mid la jeclaaday, ismu mafcuul waa ka macnayn kartaa. Muxaabbin mid wax jeclaaday asaga, wa mutaxaabbin mid jeclaaday, mutaxaabbin mid la jeclaaday.
Wa mukhtaarin mid la doortay, wa mukhtaarin mid asagu wax doortay. Ismu faacil, ismu mafcuul. Haye, wa muldarin mid la dhibaato geliyey, muldarin mid dhibaataysan asagu, wa muctadin mid lagu xadgudbay, wa muctadin mid asagu xadgudbay, wa munsabin mid shubmay, wa munsabin fiihi mid lagu dhex shubmay, wa munjaabin mid go'ay, wa munjaabin canhu mid laga go'ay. Wayakhtalifu waxaa iskhilaafsan kaliya altaqdiiru, qadaridda. Maskaxdaada wax ka qadaruu ku leeyahy sheekh, intaas bisaa iskhilaafsan, laakiin muuqaalka waa isku mid. Hadda fiiri ereyga mukhtaar, waxaan nidhi ismu faacilna waad ka macnayn kartaa mid doortay, mid la doortana waad dhihi kartaa. Wayakhtalifu taqdiiruhu sheekhu, taqdiirkaa iskhilaafan. Oo muxuu ula jeedaa taqdiirkaa ikhilaafsan? Markaan rabo mukhtaar inaan idhaaho waa ismulfaacil, waxaan u soo qadaraa, waxaan leeyahay asluhu mukhtayirun, oo maa qabla aakhirkiisa ii hoos dhigna ayaan leeyahay asluhu mukhtayirun. Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qabla miraad faqulibat alcilatu alif fasaala mukhtaar. Ismu mafcuul markaan rabana waxaan leeyahay mukhtaar asalkiisu wuxuu ahaa mukhtayarun, iyadana taxarakaan leeyahay qaacidadaan gashan hay mukhtaar. Wayakhtalifu taqdiir, taqdiirkaa iskhilaafsan. Fiiri kuwan mudaacafkaana, mudaacafka muldarun muldarirun uu i ahay ismu faacil markaan rabo, maaqolaarka ii hoos dhignaa muldarirun, ismu mafcuulna muldararun, mid la dhibaato geliyo. Marka liajli alidqaam ayaa xarakada ra'da hore laga xadfay, qaacidat lidqaamaa la geliyey ka bacdi. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhar bishardi sukuun alawal wa taxaruk althaani. Muldarun wayakhtalifu taqdiir. Faslun almudaacafu hada maxaluh. Mudaacaf maxalkana looga hadlaa yiri sheekhu. Mudaacaf, ficil mudaacafaan baranayna. Sheekhaan cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah Cabdulwahaab Zanjaani. Nidaamka kitaabka uu qoray waa nidaam aad u khilaafsan nidaamkii laamiyatul afcaalka, usluubka uu qoray. Maxaa yeele laamiyatul afcaalka ayaa usluub fiicnaayo, baabul afcaal hal maruu ka bixi jiray, kabacdi ismu faacil ismu wixii asmaana gadaaluu noogu dhigi jiray. Meesha hadda waxaan ka soo baxnay ismu faacil iyo ismu mafcuul oo asmaa ah, haddana waxaan gelaynaa ficil mudaacafaan baranayna nidaamka kitaabka uu qoran yahay. Almudaacafu alficlu almudaacafu hada maxaluhu. Wayuqaalu lahu waxaa kaloo mudaacafka la yidhaah alasamu. Asam waa la yidhaha, mid dhigala waa la yidhaha asam, dhagoole, dhagoole waa litaxaquqi shaddati fiihi. Maxaa yeele shidkiyaa ku xaqiiqoobay, waa shidanya biwaasitati alidqaam, oo shidku wuxuu ugu xaqiiqoobay idqaamaa jira, waa laysku idqaamay. Yuqaalu waxaa la yidhaha xajarun asamu ay sulbun, dhagax adag. Wa kaana ahluljaahiliya waxay ahaan jireen yusamuuna rajaban, bisha rajab la yidhaha waxay ku magacaabi jireen jaahiliyadu bishahrillaahi alasam, bishii dhagooleydaahayd, dhagooley. Qaala alkhaliilu wuxuu yidhi, waa Khaliil binu Axmede, innamaa sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay alasam, bishii dhagooley, leanna waxay yidhaaheen laa yusmacu fiihi, bishaas dhexdeeda laguma maqlo sawtu mustakiif, qof gargaar dalbaya codkiisa lama maqlay dheheen bishaas, saasaan dhagooley ugu magacaabnay dheheen. Liannahu maxaa yeelay bishaas min alashhuri alxurum uu ka mid yahay dheheen, afarta biloodoo ashhurulxurum laysku yidhaah ayuu ka mid yahay Rajab. Walaa yusmacu fiihi, bishaas lama maqlo aydan xarakatu qitaal, dhaqdhaqaaq dagaal laguma maqlo, walaa qacqacatu silaax, hub isku dhacdhacayo qacqaclana lama maqlayo. Markaas waxay yidhaaheen bishii dhagooley maxaa laga dhagalayahay? Can alqitaal walxarbi walmacraka, bishaas dagaal lama maqlo, shib way dhago. Jaahiliyadu maxaa yeele bishaas ma dagaalami jirin, xataa iyagoo gaala ah oo jaahiliya iska ah ma dagaalami jirinoo waxay dhihi jireen waa bil xushma leh. Markaas waxay ku magacaabeen shahrullaahi alasab, bishii dhagooleyda ahayd ay dheheen. Dhagooley maxay u leeyihiin? Dadkaa dagaal ka dhigala, wax huba qacqacatu silaax ma maqlaysid. Kan marka isagana waxay yidhaaheen mudaacafkii wa yuqaalu lahu alasamu, ficil mudaacafana waa la yidhaha, asamna waa la yidhaha. Asam waxaa loo leeyahay.
Xarako meesha ku jirtay ayaa liajli alidqaam loo qariyey. Xarakadii meesha ku qarsooneed la maqli maayo, waa laga dhegala'ya. Radda asluhu radadda uu ahaa. Radadda daalkaas hore oo kor dhigan xarakadiisii waa la xadfay, ma la maqlayo asal, xarakadii waa laga dhegala'ya. Sheekhaana noogu horreeya asamu lagu magacaabayo mudaacaf, Cabdilwahaab Zanjaani, mudaacafkii asam waa la yidhahda. Wa huwa mudaacafku min alficli hulaasiyi lmujaradi xaaluu ka ahaaday, waalficli almasiidi fiihi iyo ficil la siyaadiyey xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Maa ficil waayo ficilkaasoo kaana caynuhu ficilka cayntiisa iyo walaamuhu ficilka laamtiisu min jinsin waaxidin ay ka ahaadeen. Wadaalika ka radda waa celiyey, waa acadda waa diyaariyey. Fa ina aslahumaa labadaas ficil asalkoodu radadaa wa acdadaa, saasuu ahaa. Muxuu rabaa sheekhu marka hore horta inuu kuu tacriifiyu ku baro oo uu kuu qeexo mudaacaf horta maxaa la yidhaa. Wuxuu ku yidhi mudaacafku min athulaathiyi almujaradi iyo walmasiidi fiihi, hulaasi la siyaadiyey xaggooda xaaluu ka ahaaday. Maa ficilaa la yidhaha mudaacafka, ficilkaasoo kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxidin yihiin, caynkiisa iyo laamkiisa hal xaraf ah oo isku jinsi ah. Maxaa ka mid ah? Ka radda. Hadda radda fiiri, furfur si aad u fahamto. Radadda dheh. Radadda markaad fiiriso caynkiisa iyo laamkiisu waa hal xarafoo daala, sooma? Hal xarafoo daala mudaacaf. Waa cadda asagana fiiri, acdada caynkiisa waa midkii masiidka ahay kaas kugu miaaliyey. Masiidkii waa mithaalkiisa. Caynkiisa iyo laamkiisu waa daal, daal. Hadda caynkiisa markaan kuleeyahay ogaaw, caynkaan ha u malaynin, caynkaan annagu naqaan ha u malaynin, waa caynka aan isla oqoon jirnay, caynka istilaaxa sarfiga ahay iska jir. Fa ina aslahumaa maxaa yeele labadan ficil asalkoodu radada waacdada ayuu ahaa. Waa ka hoos shaarixu ku leeyahay falcaynu wallaamu daalaani kamaa taraa. Caynta laamtu waa laba daal saad arkayso. Fa uskinat iluulaa tii horaa la reebay, wa udqimat fi thaaniyati tii labaadaa lagu shigay, daalkii labaad ayaa lagu shigay. Horta saasuu kuugu tacriifiyey mudaacafka. Waalmudaacafu mudaacafku min alrubaaciyi afar xarafle xaggiisa ka xaaluu ka ahday. Maa iladii kii way kaana faa'uhu maaga fa'diisay walaamuhu laamtiisa laamtaasoo aluulaa hore min jinsi waaxidin ay ka ahaadeen. Wakadalika sidaasoo kale caynuhu maagaas cayntiisa iyo walaamuhu laamtiisu laamtaasoo athaaniyatu labaadna min jinsi waaxidin ay ka ahaadeen. Haye, hulaai mujarada, hulaai mujarada iyo hulaai masiid ah uu sheekhu kuu soo tacriifiyey mudaacaf waxaa la yidhaha. Halkana muxuu ka geli? Rubaaci mudaacafkiisana maxaa la yidhaah? Waa rubaaci mudaacaf. Rubaaci mudaacaf waxaa la yidhaha ku yidhi sheekhu maa kaana faa'uhu wa laamuhu aluulaa min jinsin waaxidin, fa'diisa iyo laamta hore, ilaa rubaacigu mujarada soo laba laam ma lahaa jirin, laba laam waa ahaa jir soo maa? Labada laam xaggee ka yimideen? Ya
Ficilku hadduu saddex xarafle ka badan yahay, laamta soo celceliyo.
Laamtaasu soo celcelinaya. Mudaacifi laama idaa aslun baqi ka ra'yi Jacfar waqaa fi fustuqi, siduu alfiyuhu ku dhahayo, laba laama meesha jirto hadduu rubaaci yahayo. Wa min arubaaciyi xaaluu ka ahday maa iladii kii way kaana faa'uhu maaga fa'diisa wa laamuhu aluulaa iyo laamtiisa hore, fa'da iyo laamta hore ayaa min jinsin waaxidin, isku hal xaraf. Wakadalika sidaasoo kale caynuhu caynkiisa iyo walaamuhu haaniya ayaa min jinsi waaxidin isku ah. Haye, waxaan ka miaalinaynaa si aan tacriifka sheekha iyo hadalka sheekha u fahmno. Zalzala soo qaado. Zalzala hadda fa'diisu waa xarafkee? Zay waay soo maa? Laamul uulana waa xarafkee? Laamtiisa hore
Zada kale laamta laamta zada ka dambaysa
ya hadda waa xarafkee aan idin laamta hore xarafkay tahay ku dhawaaq.
Xarafka saddexaad waa.
Xarafka saddexaad afraad miyaan ku weydiiyey marka? Warshiin miya mase qaaf mase daad? Saasaan idinka rabay hadda ma dhahdaan. Haye, Marka zalzala maa kaana faa'uhu wa laamuhu aluulaa min jinsi waaxidin waa ka helnay. Haye, fiiri haddana muxuu ku yidhi? Wakadalika caynuhu wa laamuhu athaaniyatu min jinsi waaxidin. Haddana ku yidhi caynkiisa zalzala caynkiisii aawo?
Laamta waa laamta.
Laamta waay, soo maaha? Haye, laamta haaniyadana aawo?
Xarafka u dambeeya ficilka laamta.
Xarafka u dambeeya ma rabo hadda aniga ku dhawaaq xarafka laamka saasuu cadday. Waa la fahmay marka hadda tacriifka hadda waadix waa. Ha u malayn laba ficil inuu kala tacriifinayo sheekhu. Zalzaladii iyo tacriifka ku wada saabsan iyo wixii la mid a, zalzala iyo wixii la mid a. Wa min alrubaaciyi maa kaana faa'uhu walaamuhu aluulaa min jinsi waaxidin, wakadalika caynuhu walaamuhu athaaniya min jinsi waaxidin. Kulli zalzalaad ku wada mithaalinaya hal ficil, laba ficil ha u kala malayn. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo la yidhaahaa mudaacafka naftiisana almudaabaqu, kii layswaafajiyey aydan, sidii magacyadii hore, mudaacaf, asamu, mudaabaq, saddex magac waa oo sheekhu u yeelay. Cabdilwahaab Zanjaani aan ka haynaa magacyadaas, saddex magac u yeelay sheekhu. Mudaabaq maxaa loo leeyahay? Wax layswaafajiyey haddi waxa iswaafajiyey waaba kanaaba fiicanba, magacan uu bixiyey magacanaaba qurxoonba sheekhu u bixiyey. Kan xuruuftii yaa iswaafaqsan, waa laba xaraf isla mid ah ilaa meesha ku yaalla moogta. Magacan ayaa magac fiican waay, magacu sheekhu hadda u bixiyey. Kii hore dhagoole iyo macadda magacyadaas u bixiyey. Wadaalika naxwu, sheekhu wuxuu kugu mithaaliyey zalzala, waa ruxay, waa gilgilay, zalzalatan wa zilzaalan. Waati hadda aan mithaalinayno waa laba masder, faclalatin ficlaal, waad soo barat inuu ku yimaado. Wa inamaa in kale maahane ulxiqa almudaacafu, mudaacafkii waxaa la haleeshiiyey bilmuctallaati, ficilada muctalkaa ayaan mudaacafkii anugu ku daray haddaan ahay Cabdilwahaab Zanjaani, uu ku yidhi sheekhu. Sababta aan ugu darana unu haleeshiyana waa kuu sheegu yidhi. Oo sheekha ma mudaacafkii miyuu muctalkii ku daray? Haah, wuu ku daray. Maxaa yeele sheekha kow markuu noo tacriifinayo wuxuu yidhi ficilku wuxuu u qaybsamaa saalim iyo khayru saalim. Khayru saalimkaas midka aan nabadgelin oo cillada ku jirto meequu ka dhigay isagu?
Hamze iyo tadciif.
Hamse iyo mahmuuskii iyo mudaacafkii uu ka dhigay, soo ma ahayn? Marka mahmuuskii mudaacafkii muxuu geliyey qismu hayri saalim, midka aan nabadgelin. Saasuu ka wadaa markuu ku leeyahay wainamaa ulxiqa almudaacafu bilmuctalaati, midka hayru saalimka muctalkii oo kalean ka dhigno yidhi oo la haleeshiiyey. Sabab lianna xarfa tadciifi, xarfu tadciifka waa xarafka shidane, yalxaquhu ama xarafka la soo celceliyey inuu shinaado shardi maahan. Yalxaquhu xarfu tadciifka waxaa haleeli kara alibdaalu, saasuu ku celiyey, waa la bedeli karaa sida muctalkaba ibdaal uu haleelo. Saasaan wuxuu yidhi aan muctalkii u haleeshiyey mudaacafka. Wadaalika qowlihim, carabta qowlkeedu ay yidhaaheen amleytu, waan meeriyey, bimacnaa amlaltu ay ku yidhaaheen. Hadda fiiri, amlaltu ficilkan amlaltu waa mudaacaf, soo maha? Mudaacafkaas ibdaalaa la geliyey oo carabtu waxbay ka beddeleen oo say u ibdaaliyeen laamta haaniyadee ya u beddeleen. Markaasay yidhaaheen amleytu, waan meeriyey. Maadaama fii bacdi alaxyaan mudaacafka xuruuftiisa la beddelo, ayaan mudaacafkii waxaan haleeshiiyey qismigii muctalka ahaa un ku daray oo hayru saalim aan iska iri. Waa la fahmay, soo maaha? Hayru saalim saasaa iri. Walxadfuna waa galaa. Walxadfu xaggee ku cadfi? Alibdaalu ku cadaf. Yalxaquhu mudaacafka tadciifka waxaa haleela alibdaalu yaa haleela, walxadfuna waa haleela, walxadfuna waa haleela. Maxaa ka mid isagoo xadaf haleelay? Wadaalika qowlihim, carabta qowlkoodoo kale yidhaaheen mastu dhe ama mistu, labadaba waa kuu shaqle, waana fiican yahay labadaba inuu saas noogu shaqlee, waxbuuna barahayaa markaas. Mastu waan taabtay ama mistu, miimka kordhig ama hoos dhig, ku bannaantahay. Wadaltu waxaan ahaaday afcalu kadaa, waxaas inaan samaynayaan noqdo. Ama diltu, labadaba waa noo shaqlay, waana ku saxan yahay inuu labadaba noo shaqlo, maxaa yeele waxbuu nagu tusan tusaaluu noo wadaa sheekhu.
Saalona wadaa bifatxilfaa'iyay ku yidhaaheen iyo wa kasrihaa kasrilfaa, saabuu kuu sheegay sheekhu. Hadda fiiri, mastu mistu, daltu diltu, ku darkana wa axastu waan dareemay ay yidhaaheen. Ey asalku wuxuu ahaa afcaashan masistu waan taabtay, masistu isagoo masistu, masistu soo mudaacaf ma ah, ilaa laba siinaa meesha ku jirtee. Masistu isagoo ah ayay carabtii waxay sameeyeen siinka hore ayay iska xadfeen biduuni naqli xarakatihi. Siinka hore waa hoos dhignaa soo maaha, xarakadiisiina maba naqlinba. Siinka hore iska xadaf, xarakadiisana ha naqlin. Ku dhawaaq marka mastu. Takhfiifay samaynayaan soo maarta, waxbay iska fududaysanayaan mastu. Si kale haddana waxaa kaloo kuu bannaan masistu hadduu ahaa siinka hore xadaf, xarakada kasradaana naqli. Ku dhawaaq marka mistu dhe marka mistu. Haye, daliltuna sidoo kale waa daliltu waxaan ahaaday, daliltu waa mudaacaf. Waxaad samayn kartaa laanka hore iska xadaf, laamka hore markaa xadafto xarakadiisana waxba ha naqlin. Ku dhawaaq marka daltu. Haye, tii naqligana laamka hore iska xadaf, xarakadiisana naqliyo fa'da u naqli. Ku dhawaaq marka diltu wadaltu fii daliltu istucmila waqarna fiqrirna waqarna nuqila. Meesha Ibnu Maalik alfiyada aakhirkeeda markay gabagaba taho ardaydu ay jecel yihiin waaye dhammaadkeeda kitaabka alfiyaha abyaadda ugu dambaysa waa meesha alfiyuhu kugu ishaaraya fiiri, oo yacni wuxuu ku ishaaraya isagana in uu galo takhfiif, mudaacafka takhfiif uu galo. Marka carabta way iska fududaysanaya, yani intaad dhihi lahayd dhaliiltu hadalkaas dheeray diidayaan, daltu isaga gaabsanayaan iyo diltu. Masistu intay dhihi lahayen waxay leeyihiin mastu yaan iska lena iyo mistu, mastu iyo mistu. Ey masistu wadaliltu wa axsastu, fiir iyadana waa soo gaabiyeen. Axsastu laba sinaa ku jira waa mudaacaf. Axastu iska dheh, siinka horeba iska tuurba, iska fududee. Marka sheekhu wuxuu kaa dhadhacsinaa, wuxuu ku leeyahay maadaama mudaacafkan ibdaalna uu galo, xadafna uu galo, ayaan waxaan ku tiriyey qismiga muctalka hayru saalim, hayru saalim qismigaas ayaan ku tiriyey. Wuxuu ku yidhi oo kale sheekhu raximah allahu tacaala: waalmudaacafu yalxaquhu, waalmudaacafu mudaacafka yalxaquhu waxaa haleela. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.